Su-aashaan qabaan rabaa inaan sheega marka Doctor Doodishay ku socotaa. Doctore, dad Soomaaliyeed baa waxay qabaan doorasho qof iyo coda hadday dhacdo inay xuquuq ku weynayaan ee hadda haystaan. Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa qaba, deegaano Soomaaliyeed baa qaba, wax ay hadda haystaan inay weynayaan. Maxaad ku qancinaysaan dadkaas?
Haddana heshiiska meesha lasoo saaray waa in doorasho qof iyo cod laga shaqeeyo.
Kulan dood dadweyne oo ciwaankiisu ahaa Geedi socodka dimuqraadiyadda dalka iyo hirgelinta doorasho dadweyne oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqan, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan oo waqti badan qaatay ayaa mas'uuliyiintii martida ku ahaa ee kasoo qayb galay lagu weydiiyey su'aalo khuseeyay go'aamadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Su-aashaan qabaan rabaa inaan sheega marka Doctor Doodishay ku socotaa. Doctore, dad Soomaaliyeed baa waxay qabaan doorasho qof iyo coda hadday dhacdo inay xuquuq ku weynayaan ee hadda haystaan. Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa qaba, deegaano Soomaaliyeed baa qaba, wax ay hadda haystaan inay weynayaan. Maxaad ku qancinaysaan dadkaas?
Ma isku xiran yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda qof iyo cod iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda waqti ka dhammaaday in iyagana waqti la siiyo? Ma wax isku xiran baa?
One year la qabsado, one year sidee u dhacaysaa doorasho qof iyo cod ah? Midaasaan leeyahay.
Oon meesha ku fadhiyo oon women group matalayo, oo su-aasha labaad oo igu adag oo aad aan uga naxay ay tahay waxa kootadii haweenka oo ECSA loogu xidhay Somaliland iyo Muqdisho.
Taas iyada ah in heshiiskii uu waddo sharci maro oo qaanuun uu noqdo oo wax dadka leeyihiin uu noqdo, wixii Soomaali horey ugu soo daasho ahaa in laisdardaro ama laisjiiro horena u socon waayeen, hadda kadibna ma soconayaan. Marka Soomaali cid la boobi karana ma leh, cid la xoogi karana ma leh, cid la lugoyn karo oo haddii la marin habaabin karana ma leh. Dadku waa soo jeedaan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay heshiis baa la gaaray. Heshiiskii wuxuu u baahan yahay baarlamaanka in la geeyo, golaha shacabka, labadii golihii shacabka iyo aqalkii sare, in laga doodo, dadkii ra'yi ay ku yeeshaan, dadkii maqan inay ka qayb ka noqdaan. Waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa. Marka ma la isxoogaayo, la isma jiiraayo, waa la ogyahay meeshii lasoo maray iyo meeshii laga yimid iyo meesha loo socdo. Haddaan culayska la isla qaadin, dowladnimo la isla dhisin, la isla dalandalaynin garaangarta, meeshaan u socono ma gaarayno. Qoraalka waxaa ku qoran qoondada haweenka in laga hadli doonaa ku qoran. Marka duniya su-aashay keentay waa su-aal meesha ku jirto ah waay dib loogu dhigay oo waxa laga hadlayo hadda hortebadale ay u noqon weyday. Arrinta ku saabsan doorasho ma dhici kartaa? Doorasho waa dhici kartaa. Laablakacna ma aha, dhadhab iyo dhalanteedna ma aha. Waxaa laga hadlaayo waa qodobka keliya oo heshiiska lagu yahay. Mucaarad iyo muxaafid waxaa heshiis lagu yahay doorasho qof iyo cod in la aado, heshiis baa lagu yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dalka, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulanka soo gabagabeeyey una mahadceliyey martida iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay doodan.
Waxaan marka kusoo gunaanadayaa doodan, gobolladana waa ka qaban doonaa, Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo hadda halkan dadkan badankiisu ay joogeen. Way soconaysaa, waa dood soconaysa, waa dood dadku ay ku darsanayaan. Meel kaloo walwalka laga qabo waxay tahay waxaan xaggee la geenaya? Waxaan baarlamaanka Soomaaliya awalba la geen jiray. Sideedda qof oo ay sheegeen oo mas-uuliyiinteenna waa kuwii go-aanka noo gaaray doorasho dadban in la aado. Hal qof oo ka doodoo shacabkaa ma jiro. Shacabkii marka la yidhi war awooddii baa laydin soo celiyay, idinkaa wax dooranayana, sideed qof see doorasho go-aan ugu gaaraysaa? De xaggee la aadaa weeye? Marka duulkii culimmadu u talisoo kale weeye, yaan waqooyi loo kaadin, yaan xagga loo kaadin, iyo xagga loo kaadin. Markii dambe kor u kaadiyeen qofkii. Marka runtii meel fiican baa la joogaa. Dalkuna hadduu ka doodayo, waxaa la yidhi dagaal baa lagu jiraa. Dagaal haddii lagu jiro, yaa yidhi shaqo kale yaan la qaban? Dowladda ma dagaal keliya ha u yaalla? Dagaalkase ma dadkao dhan baa ku wada jira? Dagaalka ciidan baa loo egmaday, hay-ado ayaa loo igmaday, madax baa shaqaynaysa, laakiin dadka shacabka oo dhan dagaalku ma wada jiraan. Arrimihii dhaqaalaha laga shaqaynayaa, arrimihii dimuqraadiyiinta dalka laga shaqaynayaa iyo doorashooyin say u dhici lahayd.
Dhammaan ajandayaashu waa isku barbar furan yihiin. Dastuurka in la dhammaystiraa laga shaqaynayaa. Dowladda hal shaqoo keliya uma taal, shaqooyinkan oo dhan a u wada yaalla. Dagaalku iyo in kooxaha khawaarijta ah dalka laga saarana intaanoo dhanba ma dhici karto haddaan ayaga marka hore laga saarin meesha. Way dhow yihiin. Dagaalkii Black Lion waa soconayaa, mar dhow bilowmi doonaa oo labadan dowlad goboleed saameyn doona, Hirshabeelle, meeshaan la yidhaahdo South West iyo Jubbaland, intiisa badan halkaas ku wajahan. Labada degmo oo Galmudug ka hartayn iyagana dee haddaa la dul saaran yahay, ciidankii oo dhan baa jira. Bil gudaheed waxaan rajaynaynaa in looga soo takhaluso haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas marka waxaan u wada jihaysanaynaa hal dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dad ka soo qaybgalay runtii guddiga doorashada madaxa bannaanaa, dadkii ka shaqaynayay. Waxaa la yidhi masalan, waaba xasuustee, laba laba qofaa dowlad goboleedyada ka imaanaysee, khalaas, wasaaraddii arrimaha gudahay u dhammaatay, dowladdii federaalka waa u dhammaatay, guddigii CD feed baa yimid. Hadda baarlamaankeennaba xaggee laga soo xulay? Gobollada laga soo xulay. Aqalkeenna sare xaggee laga soo xulay? Gobollada laga soo xulay. Ma dhibaataa ka jirta? Waaba meesha dhan oo aan rabno inaan u noqonnee oo hadda aan leenahay shuruucdeenna oo dhan aan geyno dowlad goboleedaa laga keenay. Dowlad goboleeda wixii laga keenay ma xaaraan baa? Xaaraan ma noqon karaan, laakiin sharcigay ku fadhiisanayaan, dastuurkaa lagu qorayaa. Sida abukaatuhu sheegay, guddi qaran bay noqonayaan, guddi cd feed ma noqonayaan. Waa soo gunaanadayaa, doodani waa dheer tahay, Ilaahay idankiis meelaba way noo sii soconaysaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shirki caaway waa noo xiran yahay.
Cali Aadan Axmed, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.